Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oy danta dalka.
Oy danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dalka, danta iyo diinta iyo dalka ay ku jirto.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Dhowrana shuruucda qaranka.
Iyo tan Jubbalandba.
Iyo tan Jubbaland.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Afar iyo qor qalinsa warqadii warqad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yahay. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, siddeed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 33, 44, 55.
Waxaa halkaa ku soo dhammaaday codtirintii, waxaana ku dhawaaqi doona guddoonka baarlamaanka. Markaasay official noqon doontaa natiijada. Waxaa lagu soo wareejin doonaa guddoonka baarlamaanka Sheekh Cabdi, asaga ayaa cilaamin doona inta xildhibaana codaysay iyo inta ay kala heleen musharaxiintu iyo cidda ku guulaysatayba asagaa sharaxi doona insha Allah.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaleeyo bulshada reer Jubbaland. Codayntii baarlamaanka waa noo gabagabowday. Hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, uu natiijada ku dhawaaqo ciddii guulaysatay iyo qof walba oo musharaxa intuu helay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad moodaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Kan maxaa waaye? Abubakar, musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay. Waagi horena Farmaajaa fadhiistay. Hadda waxaaba laygu yidhi Farmaajo iyo Sayid Axmed Salaam way heshiiyeeno caana kushub ku imanayaa.
Axmed maxaa ku taageertay?
Axmed waxaan ku taageeray, Axmed waa geesi, waa deeqsi, waa fariid, waa sheekh. Yaa tirinba karaba, yaa tirin kara? Doqonnimo ku arki maysi. Midda kale, cadowga Jubbaland baa aad u neceb Axmed. 12-ka saqda dhexe telefoonkaaga halkaasaad dhigaysaa, waryaa, adna halkaasaad seexanaysaa. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaan lagaa taabanayn.
Waxaa goordhow soo dhammaatay doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana ku guulaystay inuu hogaamiyo Jubbaland 5ta sane ee soo aadan. Dadka aan doorashada kula kulmay waxaa ka mid ah Abwaandhiirana oo ka mid ah shakhsiyaadka caanka ka ahaa baraha bulshada, muddooyinkii dambena jaab iyo waa jeeg iyo cirib meeshuu dhigay la waayey. Odayga muddo sanadaha waa la la'yahay oo waxaa la ogaa isaga oo Kismaayo ku sugan, balse weli Kismaayo iyuu waayey joog yah. Abwaandhiirana, marka hore soo dhowow, yaa taageersantaadi?
Waa waray, yaa taageersanta maxay tahay? Taas isma weydiiye. Sayid Axmed Xamed Islaam, sayidku waa dar Ilaahay iyo daacad shaqayn, waa nimaan danta guud iyo inaan dawlad ahaano wax ku doorsanahayne. Dadka reer Jubbalandow, mar kale caana ku daaja, mar kale aanu ducayno, halkaasay maraysay. Dadka reer Jubbalandow, xagal daaciyayaasha wuxuu yidhi doofaar xoolo ma laayo balse wuu didiyaa. Dadka reer Jubbalandow, yaan laydiin damdamlaynin. Xagal daaciyayaasha iska daa in la doortay, warhoyaan la damiinan. Halkaasay maraysaa niyo soomaad garan. Sayid Axmed Maxamed Islaam soomaadan garan. Marka kuwa xaggaa dibadaha ka yimid oo silsilad dahaba qaba yaa hana la doorto. Marka tani silsilad dahaba nin qaba uma baahna. Dalku dagaal buu ku jira, arrintu qabnay ka daaldegaysaa. Far cilaan la marsaday iyo silsilad dahab iyo dabadaan ku soo raaxaysanaya i doortayo uma baahna adeer. Axmed dabadda kama imanin. Eeg hadda ma ujeedaa? Ha, dhididkaasaa meesha yaallo.
Baahi ma caawisa dhiig?
Ha, maya, waa raggu dhididkiisu cunaa. Silsilad dahabaan qabaa ee doorta ma shaqaynayso. Waa ka adeer, halkaas arrintu maraysaa.
Axmed maxaa ku taageertay?
Axmed waxaan ku taageeray, Axmed waa geesi, waa deeqsi, waa fariid, waa sheekh. Yaa tirinba karaba, yaa tirin kara? Doqonnimo ku arki maysi. Midda kale, cadowga Jubbaland baa aad u neceb Axmed. Waxay aaminsan yihiin Axmed hadduu ka wareego dadka reer Jubbaland sida tusbixii inay dun ku tixi lahaayeen yaa aaminsan yihiin. Marka Axmed bay ka baqaan. Cadowgaagu ninku ka baqayaa la doortaa. Waa waray, waa kaa Sayid Axmed Maxamed Salaam wuu soo baxayaa, way kala cararayaan.
Waay, yaa haysataa? Yaa haysataa kuwaas waa kuwa?
Cidna anu ma haysta dee, anu af Soomaali baan ku hadlaya, yaan haystaa? Kuwaa doonaya in la yaro taabto annagaa nalaga hadlayay.
Dowladda federaalka waxay leedahay Axmed Madoobe ma aqoonsan, maxaa leedahay?
Dowladda federaalka, Xasan annagaa dooranay horta. Xasan annagaa dooranay. Xasan waagii horena waa la yaqaanay. Korontadu markay tagto yuu Xasan bangiga ag fadhiistaa. Kowdhe bangigu ag fadhiistaa. Soomaad garan? Xasan horta waa la yaqaan. Soomaadan garanin? Ilaaho wadaa weyne waaxida.
Markuu wax kala waayo boosasku iibsadaa kowdhe. Marka Xasanow, waagii hore annagaa ku dooranay basbaas, ninkii beertii gubaa baa la yidhi. Allah ilahay si fiican baad noo gashay, laakiin waxaadan ogeyn taariikhda dib u raac. Wallaahi cadowgayo weligana weligii nagama guulaysan weligayo. Adumay kuu daran tahay Jubbaland maxaad ka qaadi? Asayid Axmed Maxamed Islaamna wuxuu yidhi kurkan madaxu ogada jidhku ugu korreeya karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Koonkuna cadceedu dhammaan wada kulaalaa, karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Kariim buu noqdaa ruux hadduu aayar kaadsado, karaamaysana Axmed Islaamna waa kadaalika. Ummaddaa jeceloo Alla igu ogyahay. Hadda haddaynu israacan Shabeelle ma tahay, gaariga ayna saar, magaalada geeskeedaa tegaynaa, gabadh yaroo dhoocilaho dukaan la joogta yaa leenayaa dooran lahayd, yaa kale bay ku odhan. Hee, Axmed Islaam bay ku odhan. Dadka maalinkaa irbada ku durnay naday 12-ka saqda dhexe telefoonkaaga halkaasaad dhigaysaa, waryaa, adna halkaasaad seexanaysaa. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaan lagaa taabanayn oon lagaa qaadanayn. Waxaa maxaa keenay? Asayid Axmed Islaam Ilaahay inta ka sugaysa oo Ilaahay gu ogyahay.
Xasan ma fariis?
Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay, Xasan wuu fadhiistay. Waagi horena Farmaajaa fadhiistay. Hadda waxaaba laygu yidhi Farmaajo iyo Asayid Axmed Islaam way heshiiyeeno caana kushub ku imanayaa. Farmaajow oroy, beri baa waxaa la yidhi dawacaa la yidhi qaybi hilibkan. Markaasaa la yidhi qayb fiicnidaa maxaa ku baray? Dhurwaa isha ka laalaaday tiri. Farmaajaba waa ka hadda tooba keena. Xasan maad naga tagtid. Og salaamay.
Caalamku waa u jeedaa oo de waxay ahayd live. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay 5ta sannadood ee soo socota. Saddex shay baan ugu hambalyaynayaa. Marka ugu horraysa, in la doortay waa ugu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay madaxweyne. Ducadana waa raacsanayaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Mar labaadkana waxaan kuugu hambalyaynayaa go'aankii geesinimada lahaa ee runtii anigu aan idhaahdo ama u bixiyey badbaado qaran. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo loo garan og yahay markii hore Axmed Madoobe, ayaamahan dambena Axmed Nuur loogu beddelay aad moodo. Waxaan leeyahay ku dhiirashadii uu ku dhiiraday inuu qabto doorashada wuu ku mahadsan yahay. Sababtuna waxay ahayd miduu ku ilaalinayo dastuurka Jubbaland iyo ka federaalka labadaba, miduu ku ilaalinayo midnimada iyo rabitaanka dadkana way ahayd, miduu ku tusayo in dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalku de ay kala horreeyaanoo weelgunbuu ka unkamaayo halkan dastuurkeeda haddii aanu Axmed Maxamed Islaam ilaalinin oo xafidinin, way adkaan doontaa inuu ilaaliyo dastuurka dowladda federaalka. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa guddoonka baarlamaanka guud ahaan iyo xildhibaanada sharafta leh ee maanta yacni doorashadan aqlabiyadda leh ku doortay madaxweynahoodii, taasoo tusaysa sida ay ugu kalsoon yihiin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Dadka kale ee ka soo qayb galay aynoo inay kulushahay oo meel kulul aynu ku jirro nalkii damay aawadii, aad iyo aad baan idinkana idinku hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa. Laba shay uun baan ku soo gebagabaynayaa. One waa maamul goboleedada kale ee la mid ah Jubbaland ee aan ogahay xilligoodii doorasho inuu xilligii mandatekii la siiyey inuu dhacay. Madaxweyne kasta oo kuwaa ka mida waxaan leeyahay Ilaahay baa wax idiin haya, Ilaahayna barya kuna dhiirada inaad doorashooyinkiinnu qabsataan. Runtii sababta waaba lay kor taagan yahay. Halka ugu dambaysaan odhanayaa waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii dowladda federaalka, laakiin ma aha dastuurkii dalka. Labadaa haddii aynaan kala garan ama kala garanaynba, mushkuladda ina haysatay ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynuhu isna wax kuma darsan karo xilligii la doortay, ciduu u kordhin karaana ma jiro. Ninkii aqbalay Ama u rixiyey in Xasan Sheekh Maxamuud wuxu kordhin karo, waxaan u malaynayaa dee waa niman yacni ma maagaya, laakiin muu garan siyaasaddu waxay tahay iyo constitutionka. Marka waxaan leeyahay, min fadlakum, sidaa uu Axmed Maxamed Islaam u dhiiraday ku dhiirada, isla markaana aan kala garanno madaxweynaha dalka iyo dastuurkii dalka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Aqoonsiga dowladda Jubbaland waxaa laga rabaa shacabka reer Jubbaland, laakiin lagama rabo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa wada shaqayn, inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamayaa idinka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Su-aashaada haddii aan ka jawaabo, waxaan u rajaynayaa mid kasta oo calaf u galo oo ku guulaysta ayaan leenahay hambalyo, lana shaqayn doonaa haddii aan.
Waa tahay, waxaynu ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aysan aqoonsan doonin doorasho dadban, islamarkaasina ay doonayso doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Sidee laysku waafajin doonaa doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta aqoonsiga dowladda Jubbaland waxaa laga rabaa shacabka reer Jubbaland, laakiin lagama rabo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa wada shaqayn, inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedyada kale. Dowladda federaalkiina waxay ka kooban tahay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaa la rabaa in la wada shaqeeyo. Dowladda federaalka ay wada shaqaynta hadday diiddo, waxaa weeye ayada ayay culays ku tahay.
Jubbaland balse ayadaa hakisay oo sheegtay in wada shaqayntii dowladda federaalka ay joojisay.
Waa markii wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay warqad sharciga khilaafsan oo aan dastuurka waafaqsanayn, oo ay ku sheegtay in wakhtigii dowladda Jubbaland uu sharci darre yahay. Taa ay ku sheegeen, taa ayay ahayd jawaabtii la siiyey. Laakiin wax dhibaataya ma jiraan. Jubbalandna maamulkeeda waa jiraya, waana shaqayn doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay, fariinta aad u dirayso shacabka reer Jubbaland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta maxay tahay?
Waxaan u dirayaa fariin ah midnimo, wada shaqayn, iskaashi iyo in laysu tanaasulo, oo qof waliba doorasho kastoo Afrika ka dhacda, hadday tahay mid baarlamaan iyo mid madaxtooyo, khilaafaad ayaa ka dhaca. Khilaafaadkaasina mar walba wuxuu u baahan yahay in la xalliyo, waana wax iska minor ah oo in la xalliyo aad ay aad u sahlan tahay.
Waa tahay, xildhibaane, waxa aynu ogeen sanadkii hore inaad ahayd musharax madaxweyne oo Jubbaland u taagan. Doorashadii sanadkii hore tan maxay uga duwan tahay isdhihi karnaa?
Labadooda marka la isku fiiriyo, doorashadan shacabka reer Jubbaland 99% wuu ku midaysan yahay, siyaasiyiintuna waa ku midaysan tahay. Waxaa keliya culays ku ah Jubbaland hadda waa faragelinta dowladda federaalka, laakiin reer Jubbaland wax is haysta ma jiraan. Laakiin waagaas 2019-kii way ka duwanayd, waxaa jirta kala qaybsanaan badan, waxaana runtii muuqatay inuu isbeddel ka dhici karo. Laakiin hadda isbeddel inuu Jubbaland ka dhici karo inta hoolka joogta ayay ku xidhan tahay iyo codaynta xildhibaanada. Waana rajaynaynaa in uu soo baxo maamul lagu midaysan yahay oo la doorto madaxweyne lagu midaysan yahay maanta halka lagu doorto.
Waxaan suuragal ahayn cidna kama shaqayn karto. Dowladda annagaa ah, annagaa hay-addii ugu sarraysay ah, annagaa golihii sharci dejinta ah. Dabcan Jubbaland mandatekeeda waa dhammaaday, wayna ku qasban tahay wixii doorasho oo suuragal oo la qaban karo in la qabto. Waxay ka fiican tahay doorasho kastoo la qabto in la iska sii joogay ka fiican tahay, extension ay ka fiican tahay. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ama xukuumadda u hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rajaynayaa xaqiiqda dhabta ah inay u soo laabtaan oo aan la is indhatirin. Kursiga dadku indhatiraa waayahan dambe, indhala'aan inaan la noqonin. Goboleedyadii oo dhan waxaa ka dhammaaday mudaxiloodkoodii, waa dhammaaday. Jubbaland kuwaasay ka mid tahay. Doorashadana waajib ayay ku tahay dastuuri ah, dastuurkeeda ayaana u oggolaanaya inay doorashadooda qabsadaan. Waxaa u nidaaminaya ilaa laga gaarayo one man one vote ama dastuurada stateka iyo kan federaalka laga midaynayo inay ku qabsadaan dastuurkooda. Kan federaalka u oggolaanaya, kooda Jubbalandna u fasaxaya. Marka waxaan rajaynayaa Hadalhaynta ah ma aqoonsanayno doorasho dadban ama ma aqoonsanayno doorasho Jubbaland ka dhacday, haddii qof sooxday oo iska riyooday inay tahay ayaan aaminsannahay.
Waa tahay. Afar musharax oo markaasi aynu ognahay in ay yihiin ragga siyaasadda ugu saameynta badan ayaa maanta halkani ku tartamaya. Bal saadaalintaadu maxay tahay? Yaad is leedahay waa uu ku soo bixi karaa doorashada?
Afarta oday oo halkaa ku tartamaya waa afar nin oo reer Jubbaland ah. Xaq dastuuri ay u leeyihiin qof kastoo muwaadin ah oo reer Jubbaland inuu u tartamo stateka. Dabcan nasiibkooda ayaa kala saari doona, laakiin annagu waxaan rajaynaynaa xildhibaanada Jubbaland ee la doortay inay u dooraan qofku ku habboon oo xaaladda adag ee hadda dalka uu ku jira ka saari karo guud ahaan Soomaaliya ama midda statekaba. Sanduuqaasa haddee lagu ridayaa, marka wixii soo baxa ay shacabka reer Jubbaland ama shacabka Soomaaliyeed ay iimaansanaan, insha Allah.